Dowladnimadu waa qoro isu dhiib waaye. Aniga xildhibaanan soo ahay, waa inaan aqbalaa inay qof iga qaadato maalin maalmaha ka mida. Bana waa inaan waddadan ku haysa lahay la imaan, laakiin mid ma dhici karto anoon waddo haysanin inaan idhaahdo meeshaan iska fadhinayaa. Kaaraa jeebka iigu jira, kaarkaas waxaa lai gooyey Disembar 2016-kii, oo maalintaas ay aheeday aan isleeyahay maalintaan codaynayna maalmihii ka horreeyey maalin ama laba, waa 25-kii ama 27-kii Disembar. Inuu dhacayo 30-ka Disembar ee hadda fooda nagu soo haysaa ku qoran. Maalintii 30-ka ay ku dhacdo wixii ka dambeeya haddaanan helin ogolaasho dadka, aanan helin, intay rabaan ha la ekaadaane, ma sii fadhin kara meeshaas. Marka cid kasta ee doorashadaas ku timiday marka waa inay taas og tahay. Haddaan idhaahdo meeshaan iska sii fadhiyayaa, waxaa imaanaa waxaa waaye maalintaa markay dhacdo in qof waliba ay tiraahdo qofkii senator i dhihi jiray inuu dhegdheer yidhaahay noqonaysa oo uu magaceega la haray noqonaysa. Marka waxaan rabaa inaan khudbo badan inaan akhriyo ma rabo. Wixii laydin baray inaad runtii muhiim yihiin unbay ahayd keliya inaan sheego, dalkuna ay tahay dhallinyaradiinnaanu inaad xou ahaay kaalintiinna qaadataan. Marka Galmudugta cusub oo hadda runtii maanta aan halkan caasimaddeedii aan joogno oo dhallinyaradayni aan naqiinay oon isla soo marnay oon doorashadii iyo meeshay ka timiday. Marka shaqo kasta ama dowladnimada kasta waxaa la rabaa in saas loo soo dhiso oo lasoo hormariyo oo laysku kalsoonaado. Galmudug wasiiradeeda iyo dadkeeda madaxda ah ma hal xisbiyay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen dad kale aragti duwanay ka yimaadeen. Waxa ay qiimaha ku leedahay oy maanta macnaha ku leedahay oo loo soo aqbalay in lagu shiro waa is-ogolaashadaas dadka kale aragtida duwan ay isla leeyihiin. Hadday hal qola lahaa laheed, qolada ka soo horjeeda markiiba waa diidi laheed, waxay dhihi laheed meeshaas meel belaysan waaye, koox oo xagjiraha haysata, hanoo dhoweyninaa la dhihi lahaa. Marka mar kasta oo lays ogolaado oo ra'yiga la mideeyo, dadku aragtida axsaabta markii la yidhaahdo, axsaabta waxay ka midaysan yihiin daljacaylka, in doorasho kasta la galo, in lays aqbalo, waxaasoo dhan waa ka midaysan yihiin. Keliya waxay ku kala leexsan yihiin kursiga ayay rabaan qolo walba inay qaadato. Qoladii qaadata maahana qolada kalena waa inay aqbalaan ay yidhaaheen kursiga adinkaa qaatay, iyaguna ay kalkooda sugtaan, ay inta meel fadhiistaan wixii ay qaldaayaan iyo wixii ka hadlaysan ay yidhaahiin waxiblaad aad qalloocinaysiin ee toosiya. Sidaas waaye maxuu ahaay mucaaradka iyo maxaafadka la sheegaa ee in dalka la dunsho ama wax lagu ciyaaro ama wax kastoo la qabanayo negative laga dhigo oo aan marna positive la sheegin, dadka iyo dalkaba uma fiicna. Marka waxaan leeyahay doctoreso, aad iyo aad aad u mahadsan tahay dadaalkan aad soo gelisay in halkan aad keentiin in muxuu ahay maanta dadka doorasha waxa ay tahay looga sheekeeyo.